Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixinta Somaliland oo ka bilaabmaysa gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer waxaa ka bilaabmaysa kaadh qaadashadii, maxay ahayday, doorashooyinka ee muwaadinka xuquuqdii uu lahaa. Taana waxaan leeyahay aan idinugu baaqayaa dhammaanba gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer in muwaadiniintu u diyaargaroobaan kaadhkaa qaadashadiisa, oo dadkii isdiiwaan geliyadee hore ay kaadhadhkoodii qaataan si hagarliya iyo si maxaahayday wanaagsanna loo qaato, nabadgelyadana guud ahaan la ilaaliyo.
Dhanka kale, suldaanku waxa uu baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee colaadda ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaa soo cusboonaaday dhaqdhaqaaq, maxay hayday, colaadeed baa imika muddo dhoweyd in dooraba ka socday. Waxaan leeyahay horta marka u horreysa beelaha walaalaha ah ee waxyeelladu kala gaadhay, waxaan idiin soo jeedinayaa in wixii dhibahee dhexdiinna ka dhacayna aad ku kala samirtaan. Dhibaata hadday dhacdo, dhibaato kaloo laga sii dabageeyaa faa'iido ma keento, laakiin faa'iido waxaa keena in lagu kala samro oo lagu walaaloobo oo waa haydeen waana tihiin. Waxaan idiin soo jeedinayaa in dhaqdhaqaaqa colaadeed iyo hawshii wixii hore dhacay wax dambe laga dabageeyo dhammaanba in la joojiyo. Ciddii ku howlan hawshaa iyada ah, cidday doontaba ha noqotee ku howlanna, waxaan leeyahay nabadda ku nabad u wareega, nabadda ku howlgala.
Khaalid Cismaan Ibraahim, One Cable TV, Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan, maxaa magacaygu waxa weye Maxamed Cawl Cabdulla Nuur. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay madaxweyne, colaado siyaasadeed, dabaylo colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag. Mushkiladda waxaa mas-uulka ah oo wada wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu doonayaa afarta beelood ee dega gobolka Sanaag inuu kala dhex dhigo khad cagaara oo aanay isu gudbin. Madaxweyne, mudane madaxweyne, annagu hogaamiyaha haddaanu nahay reer Sanaag waxaanuu naqaanaa hogaamiyaha beenta qarniga ee Jamhuuriyadda Somaliland mushkiladda ku ah maamulkeeda iyo dowladnimadeeda. Waxaan madaxweyne kuugu baaqaynaa, annagu uma baahna ninkii markuu maayarka ka ahaa magaalada Burco kala dhex dhigay khadka cagaarkaa inuu Ceerigaabo oo nabad ah 24-kaa sannadood uu mushkilad ka dhex rido oo isdhexgalkii bulshada iyo wada noolaanshihii dhaqanka dadku ay meesha faraa ka baxaan oo colaad iyo curfi ay dadkii isu galaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mushkiladda uu sameeyo hogaamiyaha beenta qarnigu Maxamuud Xaashi Cabdi waxaad u dirtaa mar kasta Cali Siciid Reege, adigoo leh wasiirka Sanaag waa Maxamuud Xaashi, haddana waxaad u dirtaa mushkiladda Cali Siciid Reege. Annaga nin Saraarna dhisaya, Sanaagna dumilaya oo reer Saraareedii, madaxweyne, dee wasiir nooma noqon karee. Haddii kolleyba aad Cali noo dirayso, dee Cali wasiir nooga dhig Almiino. Waxaanu madaxweyne kuugu baaqaynaa oo aanu halkan kaaleen oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba kuugu sheegaynaa, madaxweyne, ninka yidhi biyihii Ceel Afweyn ha la siiyo barkadda Cali Xirse, caqli siyaasadeed iyo halabuur siyaasadeed iyo mid maamul toonna kuma jiro, waana hogaamiyaha beenta qarniga.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ninkii hawada Somaliland lunsaday, sharaftaada dahabiga ee Soomaaliya kala hadhi waayey, sharaftaada dahabigaa, madaxweyne, ma badbaadinayo. Ninkii shalayto ahaa guddoomiyaha guddida colaadda beesha Habar Jeclo, madaxweyne, su-aashaan ku weydiilan waxa weeyaan, siduu maanta u noqon karaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska isku xidhka iyo maamulka dowladda ee qaranka, siduu wasiir uga noqon karaa? Madaxweyne, sidii Xirsi kaaga tegay waxaad qaadaysay gabayga la yidhaaho: "Hayinimuu ka jiibsaday wuxuun helayga saarsaarya haylaala raray geel ninkii hodankii waaya." Madaxweyne, waxay la tahay waad ku hanti hurtay, maad waayin rag dhaama oo aad ku bedelato. Madaxweyne, haddii arrintaa aad wax ka qaba weydo, waxaanu ka xiginaa geeri. Ma aqbalayno in xadaaradda Sanaag isdhinto, ma aqbalayno in isdhexgalka Sanaag meesha ka baxo, ma aqbalayno in horumarka Sanaag meesha ka baxo, ma aqbalayno in walaaltinimada reer Sanaag meesha ka baxdo. Madaxweyne, ninkii Burco khadka cagaaran dhex dhigay markuu maayarka ka ahaa, madaxweyne, nin iskeelkiisu gaadhay inuu noqdo guddoomiye guddi colaadeed oo beelay, inuu dowladdaada cambinetka wasiirka madaxtooyada weliba noqdaa, madaxweyne, taasu adigay dhaliil kuu tahay. Iska fogay, madaxweyne, ceeb baa ku agtaalle, ceebta iska fogay. Madaxweyne, waxaad is weydiisaa madaxtooyadii jaamka ahaa jirtay ee buuxi jirtay, ee buuxi jirtay, ee mar walba jaamka ahaa jirtay, ee akhyaarta iyo labeenta iyo haldoorka dalkanu isugu iman jiray, madaxweyne, haddeer waa cidla. Xafiisyadii waxay ka carareen beenta soo gashay, waxay ka carareen cuqdada soo gashay, waxay ka carareen siyaasad xumada soo gashay, waxay soo ka carareen jallaafada soo gashay, waxay ka carareen halkuxdhega xun ee ku soo biiray. Madaxweyne, waxay u carareen oo run doonteen xafiisyada mucaaradka, way camran yihiin. Madaxweyne, waxaanu xisbigii Kulmiye maalin dhaweyd beelo badan oo reer Sanaaga baa yar waanu ka baxana. Waxay uga qulqulayaan sabab kale maa. Madaxweyne, dadku dardaarankaaga ma diidin, inaad dardaaranto ma diidin, inaad tiraaho ciddaa doorta ma diidin, inaad tiraaho ciddaasaan idiin gartay ma diidin. Waxay diideen, madaxweyne, oo ay madluub ka yihiin in nin horumarkaaga bayj madow gelinaya, nabadgelyadooda bayj madow gelinaya, xuquuqdooda bayj madow gelinaya, nin taariikhda kaga suntan baalalka madow ee aan lahayn xusidda, in madaxweyne aada wakiil uga dhigtaa reer Sanaag waa nasiib darro weyn oo soo hoyatay Somaliland. Inuu wasiirka madaxtooyada u noqdaana waxa weeyaan adigay, madaxweyne, kuu xuntaa. Madaxweyne, sharaftaada qaranka, sharafta qaranka badbaadi, oo adigu isbadbaadi, oo annagana badbaadi, oo dalka badbaadi. Oo madaxweyne, maad waayin cid siyaasadda ku wanaagsan oo aad in Xaashi ku bedelato. Madaxweyne, maad waayin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas si degdega usoo farageliso. Haddii, madaxweyne, waxay marayaan gobolka Sanaag imika waxaa ka jira colaadda iyo curfiga la dhigay. Wuxuu uga jeedaa inaan oo isagu kaskiisa uga keenay arrintaa si aan dadku waddani u gelin in dadka in dagaal sokeeye halkaa laga rido. Madaxweyne, hadday taasu tahay siyaasadda cusub ee xisbiga Kulmiye oo ay taas oo taa oo xisbiga Kulmiye taasanaa ku waajahayo, madaxweyne, xisbigii Kulmiye iyo taariikh ee aada aska ka ahayd iyo taariikhdaadi maaha. Madaxweyne, dalka ka badbaadi waddada qodaxda badan ee lagu sii wado. Madaxweyne, ka badbaadi dalka dagaal sokeeyo ka dhaca. Madaxweyne, dalka badbaadi. Baa waxaan kaloo maqlaynaa, madaxweyne, oo aanu ka maqlaynaa afafka kugu dhow, madaxweynuhu kartidiisii saxda ahayd ma joogto. Madaxweyne, haddii aanan arrintaa ka jawaabin, waxaanu xaqiiqsanaynaa oo aanu si dhaba u xaqiiqsanaynaa, annagoo aan marnaba aqbalayn cid sharaftaada kusoo duusha, annagoo aan marnaba aqbalayn cid sharaftaada kusoo duusha, annagoo aan marna nala soo mari lahayn xumaantaada, annagoo ah shacabkaagii Annagoo ku naqaano Nelson Mandeelaha labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba islaamnimada u dheertay, madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa aan baaqa ka soo dirayno haddaan nahay aqoon-yahanka iyo dhalinyarta gobolka Sanaag ama gobollada bari, madaxweyne, si dhaqsa ah arrintaa jawaab baanu kaaga sugaynaa. Waanaan filayaa inaad ku filan tahay inaad jawaab naqansa ka soo saartid arrintaa. Madaxweyne, ma aqbalayno annagu nin la leeyahay madaxweynuha khudbadaha uu ku hadlayo hebel baale. Ma aqbalay, madaxweyne, ma aqbalayno nin aan halabuur siyaasadeed lahayn in taariikhdaada dahabigaa loo kufsada oo weliba guddoomiyaha xisbiga xaakimka ee Muuse Biixi Cabdi u kufsada. Madaxweyne, ta annagu ma aqbalayno haddaanu shacabka gobollada bari ee sida weyn taariikhdaada iyo halgankaaga u yaqaana kuuna jecel. Intaas waa intaa. Waxaan u gudbayaa hal qodob oo kale. Mudane madaxweyne, raalli ha ka noqon cid kasta oo ku soo duusha, cid kasta oo aan hirgelilayn siyaasaddaada suuban. Waxaan, mudane madaxweyne, kuu soo jeedilaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, ha ka raalli noqon cid kasta oo aan hirgelilayn siyaasaddaada suuban, cid kasta oo aan dalkan iyo dadkan isku wadi karin, noocay kasta ha u ahaato, oo siyaasadda xisbiga Kulmiye ku jirta oo siyaasadda xukuumaddaada ku jirta. Madaxweyne, raalli ha ka noqon. Waxaanu, madaxweyne, kaaga ballan qaadaynaa shacab ahaan, annagoo dhibaatooyinkaas faraha badanina haystaan, inaannu mar kasta taariikhdaada dahabigaa xusno. Mudane madaxweyne, waxaanu kuugu hambalyeelaynaa, kugu bogaadilaynaa, kugu taageersannahay inaad ka badbaadisay qabyadii waddada gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer isku xidhaysay. Markaad aqoonsatay inaanu ka soo bixi karayn, inaad ka wareejiso Wasiir Cali Mareexaan u wareejiso, aad baanu raalli uga nahay. Wasiirkaana waxaanu leenahay, aan ku saariye, aan ku saariye, si kastaba u soco, aan ku saariye, si kasta u soco, xil weyn baa ku dul saaran. Shaqadaa nin adag baa hay jiray laguu dhiibay, ka soo bax baanu annagu leenahay, ka soo bax. Wax kaloo aanu kooranaynaa ma jirto. Nin dhallinyaro ah oo siyaasadda ku cusub baa tahay, waanuna ku garab taagana, ka soo bax baanu ku leenahay. Qodobkaasna intaasaan madaxweyne kaga tegaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo aan halkan baaq kaagaga soo jeedinayaa inaad cid kasta oo karti leh oo sidii Xirsi xukuumaddaada iyo taariikhdaada kor qaadi karaysa aad shaqada keentid, cid kasta oo taariikhdaada hoos u dhigaysa shaqada qarankana aan ka soo baxayn aad xilka keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.